Madaxweynihii waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fahmay qorshaha iyo khiyaanada Imaaraadka Carabtu ku wado waddanka ama qaaradda Afrika ayaa weerar culus ku qaaday Imaaraadka Carabta. Ismaaciil Cumar Geelle oo soo bandhigay qorshe halis ah oo Imaaraadka Carabtu ku leeyahay in 100 bilyan oo dollar uu rabo inuu ku maalgeliyo qaaradda Afrika. Laakiin qorshe kale oo halis ah oo Imaaraadka Carabta uu arrintan ka damacsan yahay ayuu Ismaaciil Cumar Geelle bannaanka keenay. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinta waraysi uu dhowaan bixiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo uu xogo culus oo sir ah bannaanka ku keenayo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kana dalbaday 1 milyan oo dollar oo laga aruuriyey in loogu deeqo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warqadda gadaasheeda ka muuqata ayay soo saareen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Iyadana, daawadayaal, warbixinta cusub ee arrintan ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa warar cusub oo soo baxaya oo sheegaya in xil sare loo magacaabi doono Cabdiweli Gaas, waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, sidoo kalena soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Warbixin cusub ayaan iyadana, daawadayaal, idinkaga hayaa iyo xilka sare ee loo magacaabayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qodobadaas ayaan, daawadayaal, muuqaalkan iskula faaqidi doonaa. Khiyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad dhammaantiinba, saaxiibayaal, laygta aad inoo wada saartaan. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi dhowaan bixiyey uu ka hadlay qorshe Imaaraadka Carabta uu rabo inuu 100 bilyan oo dollar geliyey qaaradda Afrika. Laakiin khiyaano weyn ayaa ku hoos duugan, taas oo uu markaa Ismaaciil Cumar Geelle fahmay, waraysi uu bixiyeyna uu bannaanka ku keenay. Haddaba maxay tahay arrintan iyo waxa uu ka yidhi? Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si adag u dhaleeceeyey Imaaraadka Carabta, isaga oo ku eedeeyey dowladda Khaliijka in ay u adeegsanayso maalgelinteeda malaayiinta dollar ee qaaradda Afrika si ay ugu daboolato qorshaheeda ballaarinta awooddeeda military. Waraysi uu dhowaan siiyey idaacadda Radio France International ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku sheegay in maalgashiga Imaaraadka Carabta ee 110 bilyan oo dollar gaaraya inuu yahay istaraatiijiyad khatar ah oo lagu fidinayo awoodda military ee Imaaraadka Carabta, balse loo ekeysiiyey mashruuc horumarineed oo lagu dhisayo dhaqaalaha Afrika. Tallaabadan iyo waraysiga uu bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu bannaanka ku keenay arrin aad halisteeda u ah, isla markaana Imaaraadka Carabta uu rabo, isaga oo wejiga muujinaya inuu dhaqaale ku bixinayo qaaradan, haddana saameyn kale oo military raba inuu ku yeesho. Imaaraadku waa mid si weyn u wiiqaya xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sida aynu wada ognahay, Imaaraadka waddamada Soomaaliya, Suudaan iyo wadamo kale oo dabcan qaaradda Afrika ku yaala, Jabuuti xitaa ay qayb ka tahay, ayuu saameyn xooggan ku leeyahay, isaga oo raba in awooddiisa uu markaa ku maquuniyo. Hadalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana muujinaya walaac sii kordhaya ee ka jira qaaradda iyo waddamada Afrika, kuwaasi oo markaa ka shakisan ujeedada dhabta ah ee maalgashiga shisheeye, gaar ahaan kan lagu sameynayo kaabayaasha muhiimka ah sida dekedaha, saadka iyo isgaarsiinta. Maalgelintan ma ahan mashruucyo dhaqaale oo keliya, ayuu yidhi madaxweyne Geelle, isaga oo raaciyey: Waxaa si toos ah ugu xiran ujeedooyin militari oo khatar gelin kara madax bannaanida iyo xasiloonida waddamada Afrika, ayuu yidhi. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in Jabuuti markaa ay horay u diiday codsi uga yimid Imaaraadka oo ku saabsan in saldhig militari laga sameeyo gudaha Jabuuti. Wuxuu sheegay in Imaaraadku kadib diidmadaasi ay dadaalkooda u weeciyeen waddamada deriska ah, iyaga oo raadinaya meelo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo markaa ku yaalla marinada muhiimka ah ee badda.
Jabuuti oo ku taalla marinka laga soo galo Badda Cas ayaa martigelisa saldhigyo militari oo ay leeyihiin dalal u badan sida Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo sidoo kale Jabaan. Maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana muddo dheer siyaasadiisa ku dhisay isku dheelitirka xiriirka militari ee wadamada shisheeye, waxaana dadaaladiisa laga dheehan karaa walaaca sii kordhaya ee ku saabsan tartanka gobolka, gaar ahaan marka horumarka dhaqaalaha lagu dhex milo ujeedooyin difaac. Isku milanka maalgashiga dhaqaale iyo ujeedooyinka militari ee wadamada shisheeye waa khatar weyn oo kusoo wajahan nabadda gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaan u muuqda nin wax badan fahmay islamarkaana ogaaday qaabka iyo qorshaha Imaaraadka Carabta uu markaa ka leeyahay inuu maalgelin u sameeyo wadamada Afrika. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay khiyaano ayaa arrintan ku hoos jirta. Waxa uu yidhi: waxaan u baahannahay inaan si taxadar leh u wajahno iskaashiga noocan ah si aan loo dhaawicin madax bannaanideenna. Imaaraadka Carabta weli kama uusan jawaabin eedeymahaas culus ee madaxweynaha Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa horey u sheegay in maalgashigooda Afrika ujeedadoodu ay tahay oo keli ah taageeridda kobaca dhaqaale iyo xoojinta amniga gobolka. Hadalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana kusoo beegmaya xilli ay kordheen walaaca iyo baaritaanada ku saabsan faragelinta wadamada Khaliijka ee Afrika, halkaas oo ballanqaadyo dhaqaale oo badan markaa ay ka dhaceen iyo heshiisyo dhanka kaabayaasha istiraatiijiga ah iyo iskaashiyo military. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaana imika u muuqda mid bannaanka keenaya qorshe Imaaraadka Carabta uu ku rabo inuu dabcan ku muujiyo inuu yidhaahdo yacni saaxiib ayaan idinla ahay, maalgelin ayaan idin samaynayaa oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin Jabuuti waxay leedahay waxaa jirta qorshe Imaaraadku uu arrintan ku hoosduugayo oo ah inuu xoojiyo awooddiisa. Haddaba sheegidda ama yacni eedaynta Ismaaciil Cumar Geelle yacni maxaa ka dhaba, maxaase ka jira Imaaraadka? Sidaynu wada ognahay, halkan aad aragtaan shaashadda waxay yar waxaan rabaa isla fiirino, falanqayn yaraan rabaa inaan samayno. Halkan aad aragtaan waa magaalada Khartuum, caasimadda waddanka Suudaan. Sidaad halkan ka aragtaan waa meel qurux badan oo dhisan, boqolaal iyo boqolaal ay xataa Soomaali ku jiraan oo caalamka isaga kala yimid ay waxbarasho u tagaan. Mid ka mid ah wadamada yacni marka loo eego dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo waxbarashada iska fiican meel dhexaad ah, laakiin wadamada horumarka uu ka socday aan ka mid ahayn. Laakiin markii Imaaraadka Carabtu uu siyaasadiisa soo geliyey Suudaan ee uu maalgelin ku bilaabay kooxda la yidhaahdo RSF, sidaad halkan ka aragtaan Imaaraadka durba magaaladii Khartuum iyo quruxdii magaalada wuxuu u bedelay sidaan. Waxaa muuqata runtii Imaaraadka ujeedada uu lahaa inay ahayd awood military oo kooxda RSF uu markaa gadaal uga riixayo inay qabsadaan. Sidoo kale waxaa jira saameyno kale oo dadban oo uu ku leeyahay wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, taas oo runtii dad badani ay u arkaan Imaaraadku inuu yahay lugooyada ugu horeysa ee markaa horumarka Soomaaliya hortaagan, iyada oo weliba siyaasiyiinta qaarna marka ay yacni Imaaraadka ka dhex arkaan dan dhaqaale ay saaxiib la noqdaan, halka kuwa kalena ay markaa ummadda ugu muujiyaan inuu cadow yahay, iyaga oo berri ay suurtagal tahay inay mar kale saaxiibtinimo la sameeyaan. Haddaba dalka Soomaaliya ma u baahan yahay sida Jabuuti u fahantay khiyaanada iyo qorshaha Imaaraadku in markaa iyaguna ay u fahmaan? Dhinaca kale daawadayaal, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqadda gadaasheeda ka muuqata soo saaray, waxaana warqadda ay ku tilmaameen fariin ay u dirayaan guddoonka golaha shacabka kana dalbanayaan in la meel mariyo lacag gaaraysa $1 milyan oo laga aruuriyey xildhibaanada qaaraanna ahayd in lagu taageero ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyntiina Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa lagu wadaa in loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Suudaanta Koonfureed, oo haatan la dhammaystirayo habraacyadii rasmiga ahaa ee magacaabistiisa. Sida ilo xog ogaal ah ay xaqiijiyeen, magacaabista Tidoor Cabdiweli Gaas ayaa ah mid dhowaan si rasmi ah loo shaacin doono, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada Midowga Afrika ee uu ku doonayo inuu door muhiim ah ka qaato colaadda ka taagan Suudaanta Koonfureed iyo in xal laga gaaro guud ahaan Suudaan. Soomaaliya ayaa xilligan markaa Xubin ka ah urur goboleedka IGAD, taasoo door muhiima ka ciyaaraysa dadaalada nabadeynta Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, akhyaartaynu jecelnahay waxaanu leenahay habeen wanaagsan.